Hello everyone, kusoo dhawaada casharkeena maanta. Waxaan dhigoonaa casharkeena English vocabulary 10K, 10,000 oo eray inaan gaarnaan rabnaa English vocabulary hadduu Ilaahay yiraaho. So marka waxaan marownaa buugga labaad, casharkiisa lixaad, abroad. Marka waxa waaye ereyada marka waa 20 ereyga oo casharka lixaad waxa waaye abroad: anger, pride, brief, chase, disappoint, dive, exchange, favor, fee, forever, guy, lovely, mood, place, palace, permit, protest, sculpture, tribe, youth. Marka waxa waaye abroad waxa waaye dibadda. Abroad markana dibadda ma aadayo abroad. Anger waxa waaye carada, xanaaga, anger. Bride waxa waaye aroosada, gabadha la aroosayo. Brief waxa waaye wax yaroo kooban ama gaaban, brief. Chase waxa waaye ceersasho, bursasho ama eryasho ama ceersi, ka daba orod ama disappoint waxa waaye niyad jab ama qalbi jab. Dive waxa waaye quusinta ama markii la quusayo. Dive markaa biyaha meel kasoo boodo, biyaha madax madaxa u galaysa, dive. Exchange waxa waaye bedelaashada, exchange currency, lacag kala bedel. Favorka waxa waaye ixsaanka, isxaanka, ixsaanka. Fee waxa waaye khidmada, markino school fee, lacagta laga qaadaya iskoolka, fee, khidmo. Forever, weligiis. Guy waxa waaye nin. Lovely waxa waaye wax qurxan waaye, lovely and beautiful, lovely. Mood waxa waaye niyadda, markino qof kastoo u fikirayo, my mood is great, markino niyaddeydu way wanaagsan tahay, mood. Palaceka waxa waaye qasriga, meesha oo dadka palace, qasri. Permit waxa waaye ogolaasho. Protest waxa waaye mudaharaadka ama shoobarada. Sculpture waxa waaye farshaxanka. Tribe waxa waaye qabiilka. Youth waxa waaye dhalinyaro. Marka ereygeena ereyadan oo English to English lagu fasirayo. Abroad: if someone goes or travels abroad, they go to another country. Marka qofka dibadda aadayo, waddan kale aadayaan. My brother wants to go abroad next year. Walaalkay inuu dibadda aado rabaa sanadka soo socdo. So marka ereyadu waa kuwaya, akhrista: anger, pride, brief, chase, disappoint, dive, exchange, favor, fee, forever, guy, lovely, mood, palace, permit, protest, sculpture, tribe, youth. So ereyadii oo su-aal la iska weydiinaya waaye. Choose the right word for the given definition. To make mad, marka definitionkan la siiyo waxaa to make mad, dive, anger, mood, fee. Midaa saxe adinkaa laydinka rabaa. Marka ereyadan oo sheeko la geli waaye: the Frog Prince, sculpture, chased, exchange, favor, protested, palace. Ereyadu waa kaa sheeko la geliyey, isticmaalkeeda ka barta, sheekadana akhrista hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waxaan soo gaarnay word list number 7. Waxaan tegaynaa word list number 7 keeni oo soomaaliyeeyey, la soomaaliyeeyey. Word list number 7 waxa waaye basis, biology, cage, colleague, colony, debate, depart, depress, factual, fascinate, mission, nevertheless, occupation, overseas, persuade, root, ruins, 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 scholar, significant, volcano. Marka waxaa waaye basis waxa waaye marka has no base, marka saldhig waa baseka caadi, laakiin Basiskana waa aasaasna waa la dhihi karaa. Markana your story has no basis, sheekadaada maarkino aasaas male ama udub dhexaad male. Biology, biology waa kasinaya. Cageka waxa waaye khafis ama meesha oo shimbiraha lagu qaado, sanduuq camal waaye cage. Colleague waxa waaye saaxiib, qof ay isla shaqaysiin. Colony waxa waaye gumaysi ama colony of bees markino ama group oo shiniyaal isla socda xataa colony waa la dhihi karaa, gumaysi. Ama wadan markii la qabsadana colony oo galaa, gumaysi waaye gumaysi. Debate waxa waaye dooda. Depart waxa waaye bixitaanka, departureka markino meesha laga dhoofayo. Depress waxa waaye niyadjab, depress niyadjab. Factual waxa waaye xaqiiq ama xaqiiqda. Fascinate waxa waaye xiise leh ama soo jiidasho leh, fascinate. Mission waxa waaye hadafka. Nevertheless, si kastaba xaalku ha ahaatee, waa si kastaba arrinku ha ahaatee, nevertheless. Occupation waxa waaye shaqada. Overseas waxa waaye dibadda. Persuade waxa waaye qancinta. Route waxa waaye wadada ama jidka. Ruins waxa waaye burburka, jajab burburka taariikhdii hore ama ruins of the Romans camal, dadka hore markin oo wixii guryihii jajab burburka. Scholar waxa waaye aqoon-yahan. Significant waxa waaye muhiim ah. Volcano waxa waaye volkaanaha. Ereyadaanito oo English to English lagu fasiraayo aan tageena haddana. Word list number 7, basis, to do something on times basis is how often you do it. Haddii la dhaho times basiska, inta sidaa u samaysid waa my grandfather gets his hearing jacket on a yearly basis. Markana awowgeyga markana dhagihiisa waxaa la jeegareeyaa sanad kasto, yearly basis, markana every year one time. Biology is the study of living things. Barashada waxa nool la barto biology waaye. Cageka waxa waaye waa kana geedkan waa shimbiraha lagu qaaday. Cage is something that holds an animal so they cannot live. Cageka waxa waaye no marka animalka lagu qabanaa mana ka bixi karaan waaye. We put the parrots in their cage at night. Habeenkii marka parrotka waxa waaye shimbiraha hadlo sanduuqooda la geliyaa meeshaan lagu xiraayo, kaas oo kale cage waa kaa. A colleague waxa waaye, a colleague is somebody you work with, qofkaa la shaqaysid waaye. My colleague helped me finish the job. Qofkaan shaqo wadaaganahay wuxuu igu caawiyay inaan shaqada dhameyno. Colony, debate, anaga ereyada akhriyana marka inta ka adinkaa laidinka rabaa. Depart, depress, factual, fascinate, mission, nevertheless, occupation, overseas, persuade, root, ruins, scholar, significant, volcano. So ereyadii oo la isweydiinaya waa kana. Circle two words that are related in each group. Laba ereya xiriiro group walbo. Main volcano, scholar, colleague, cage. Adinka lee laydinka rabaa. So ereyadeena oo sheeko la geliyay. A beautiful bird, shimbir qurxan waaye. Occupation, scholar, biology, colony, overseas, fascinating, debate, colleagues, departed, volcano. Sheekada akhrista, ereyada si loo isticmaalo si fiican ugu baranaysin haddii la. So waxaan soo gaarnay marka word list number 8 keena. Marka waxaan u noqonaynaa word list number 8 keena Soomaaliyeysan. Marka word list number 8 waxa waaye broad, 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 bush, capable, cheat, concentrate, conclude, confident, considerable, convey, definite, delight, destination, dictate, age, path, resort, shadow, succeed, suspect, valley. So broad waxa waaye wax ballaaran waaye, broad daylight ballaaran waa broad. Bush waa baadiyaha, jiqda, kaymaha, baadiyaha, bush. Capable waxa waaye kartida. Cheat waxa waaye khiyaameynta.
Concentrate waxa waaye xoogga saar ama markaa isku taxalluujisid. Concentrate. Conclude waxa waaye gunaanadka. Conclude, gunaanad. Confident waxa waaye confident, kalsooni. Considerable waxa waaye qadarin. Convey waxa waaye gudbin. Definite waxa waaye qeexan. Delight waxa waaye farxadda. Destination waxa waaye meel loo socdo ama goosha, bartilmaameedka. Destination, meesha loo meel loo socdo. Succeed many destination. Dictate waxa waaye many dictation ama qor ama sheeg. Edge waxa waaye cidhifka ama geeska. Path waxa waaye wadada. Resort waxa waaye meelaha dalxiiska ama dalxiis. Shadow waxa waaye hooska ama hadhka. Succeed waxa waaye guusha ama guul. Suspect waxa waaye tuhmane, tuhmane. Suspect, tuhmane. Suspect waxa waaye qofka shaki wax looga qabo, tuhmane. Valley waxa waaye dooxada, dooxada. So ereyadan oo English to English lagu fasirayo. Word list: broad. If something is broad, means it is wide, waa ballaaran yihiin. The river is very long and broad. Bush, capable. Ereyada waa kuwaay, adinka le akhrista. Cable, cheat, concentrate, conclude, confident, considerable, convey, definite, delight, destination, dictate, edge, path, resort, shadow, succeed, suspect, valley. Ereyada oo su-aal la iska weydiihayo. Fill in the blanks with the correct words from the word bank. Meeshaan ereyadana marka meelaan banaan ku buuxinaysaa. Ardada adinkaa laydinka rabaa. Ereyadeena oo sheeko la geliyo waaye. Tricky turtle, age, confident, capable, convey, delight, destination, concentrated, succeed, definite, result, dictate, shadows. Marka sheekada akhrista, ereyada si loo isticmaala ka fahmaysiin. Waxaan soo gaarnay word list number 9. Waxaan tegaynaa word list number 9 keena oo Soomaaliyeysan. Marka word list number 9 keena: admire, aid, attempt, authority, capital, corporate, defend, destruction, disorder, division, enable, frustrate, govern, plant, relief, reputation, royal, slave, struggle, stupid. So waxa waa admire. Marka admire waxa waxaa xiiseynaysin waa ino waxaa jeceshahay, you admire. Aid waxa waa gargaarka. Attempt waxa waa isku day. Authority waxa waa maamulka. Capital, raasumaal, capital. Corporate waxa waaye iskaashiga ama corporation, iskaashi. Defend, difaac. Destruction, burburin waaye. Disorder waxa waaye qalqal gelin ama qalqal, disorder. Division waxa waaye qaybsanaan. Enable waxa waaye kartida ama awoodda. Frustrate waxa waaye markaa qofka la wareeriyo ama niyad jab. Govern waxa waaye maamul. Plenty waxa waaye fara badan ama wax badan, plenty. Relief waxa waaye nafis, markino markaa Tylenol cuntid madax xanuunka uu kaa degayo, you relief, relief kaas waaye nafis. Reputation waxa waaye sumcadda. Royal waxa waaye boqornimo ama boqortooyo wax la xiriiro. Slave waxa waaye addoon. Struggle waxa waaye halganka. Stupid waxa waaye doqonka. Ereyadeeni oo English to English eh. Admire: to admire someone is to like them.
For what they do. Marka qofka marka aad jeceshahay ama waxay sameeyaan, you admire. I admire my brother for his hard work. So marka definition waa ka adinka akhrista: aid, attempt, authority, capital, corporate, defend, destruction, disorder, division, enable, frustrate, govern, plant, relief, reputation, royal, slave, struggle, stupid. Ereyadii oo laisweydiiyaa waa kana. Check markino saxdaas ku qor the sentence with the bolded word that makes better sense, oo macno sameynaa. Adinka la idinka rabaa waxaas. Marka ereyadeen oo sheeko la geliya waaye. The Tale of Bartleby O'Boyle, sheekadaas ta akhrista, ereyada ku jiro waa slave, frustrated, stupid, struggle, authority, whatever. Ereyada dhan meeshan waaye, isticmaalkooda ka barta. Waxaan soo gaarnay word listiga number 10. Waxaan tegaynaa word listiga number 10 oo Soomaaliyeesan. Word list number 10. Okay, citizen, council, declare, enormous, extraordinary, folk, funeral, giant, impression, income, mad, oath, resist, reveal, read, sword, tail, trap, trial, violent. So citizen waxa waa muwaadinka, citizen. Councilka waxa waa golaha, sida markay tahay golo, golaha, council. Declare waxa waa cadeynta, declare marka wax cadeysid. Enormous wax aad u weyn, waa aad u weyn, enormous. Extraordinary waxaan caadi ahayn. Folk waxa waa ceeryaamada. Funeral waxa waaye aaska. Giant waxa waaye weyn, wax weyn, giant. Impression waxa waaye aragtida. Income waxa waaye dakhliga. Mad waa waxa waaye waalan, waalan, waalan. Ought waxa waaye waa ama waxa waajib. Ought to waxa waaye waa. Resist waxa waaye iska caabin. Reveal waxa waaye muujin. Rid waxa waaye ka takhalus, get rid of, ka takhalus. Sword waxa waaye seefta. Tale waxa waaye sheekada. Trap waxa waaye dabinka. Trial waxa waaye tijaabin. Trialka waxa waaye tijaabada, trial. Violent waxa waaye rabshada ama qaska, rabshad, rabshad. So ereyadan oo English to English aan tageynaa. Citizen: a citizen is someone who lives in a certain town or city. Carlos was born in Spain. He is a Spanish citizen. Adi meesha ku dhalato dhalashadeeda tahay. Council, declare, enormous, extraordinary, vulnerable, giant, impression, income, mad, out, resist, reveal, rid, sword, tell, trap, trial, violent. Ereyadeen oo su-aal la iska weydiiyayo waa ereyade. Choose the right word for the given definition. Definition ayna siinaya, ereyga saxda sameynaya. Wanting to hurt someone. Afartan midkood waaye marka. Ereyadeena oo sheeko la geliye waaye marka. Blackbird waa kana ereyadii: income, giant, walk, sword. Ereyadii oo sheeko la geliyey. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.